Babaay ku yaalla kuu diiday, mirihii jannada ma kuu ogolyahay marka?
So ma ii ogola iyo ma ogola.
Jihaad galaa laydin leeyahay haddana, maxaa waaye?
Maya, dajiyaad ma geelaynaa waay. Horta asbaabta taalaan kuu sheega. Annaga waxaan kuu sheegay waa in indhahayna waa furan yihiin, maskaxdayna waa furan tahay. Adigu haddee wax badana dadkan u naadisay ood u tiri wariya yaa islaama, war tolkaygiiow. War maa ka adiin.
Qodobkaasi waa fahmay, laakiin haddana waxaa tidhi horolcaynta waa xaqiiqo, gabdhaha quruxda badan dhiigga aan ku dhicin oo sharafta leh Ilaahay ha nagu casuumiye, ma arkayse ayaa la helayaa ayaa dhahday. Haddana gabdhahaaguu kufsanayaa markaad macnihii ka dhimatid ama marka ninka gabadha joogta Afgooye dhiigga u yimaada raba adiga aa qabtid inuu kaa kufsado, tii horolcaynta oo aan dhiig ku dhicin maku ogolyahay iyadana?
So igu ogolya ninkaan adduun iyo aakhiraba iyo ma ogolaasi hadday tabartiisa dhan tahay waay. Marka geeladlaha ma ogtahay, haweenta geeladlaa uga doqonsan. Geeladlaa wuxuu yidhi alangaafo waa ka gababaana, micnaha geel gurbi weynoo ka wadaa jannada adduunyadan wey annaga askare jannadana hadda alangaafo waan ka gadaynaa uu yidhi, geelaas gurbigaasaan gadaynaa, jannada waan gelaynaa. Nimankaas sidii oo kale waay.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay walaalka isagaa stuudiya warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Waxaan u malaynayaa xaqiiqada waa wada taabanay. Wanaag haddii la isla rabo, qof cambihii Afgooye kuu diiday, cambihii macnii Jannatulfirdowsaan ku ogolahay, aniga maskaxdayda ma ogola. Samatar ayaa qad ku jira. Salaamullaahi calaykum, Samatar.
Calaykum assalaam aadin.
Samatarow, telefoonka haddaa u dhawaatid waana caawin lahayd. Waa muhiim fikradaada. Sameecad Waa iga fog tahay sameecadda, iska dhagaa xidh.
Hadda waa
Ma arkaysa sameecaddana, ma arkaysa, iska xidh, dhagaa fur, telefoonka dhegta saaro.
Okay, Professor Ingiriis, hadda may maqlaysaa?
Aad iyo aad. Ani professor ma gaarin, damiinaan ahay, ku soco.
Maya, waa say Soomaalida kuu taqaan weeye, ma garat?
Aad iyo aad, laakiin codkaaga weli guuxaa ku jira. Telefoonka maa u dhawaatid adoo raalli ah, walaalkayo?
Taleefonka hadda waan u dhawahay, waan u dhowahay, waa intii ugu dambeysay. Si wacan mii maqashaa?
Saas ku soco, ha isbedelin.
Okay, iweydii su-aalaha, maadaama adigu su-aalaha iba furtay, iweydii su-aalaha saan uga jawaabo.
Etoobiya dagaal lagu qaadaa baa la yidhi, dalka ha la xoreeyo, Raxaweyna dalcad baa la siinayaa si ay macnihii dalka u difaacaan, sida qashin oo kale dalcad loo siinayo. Dagaalkaas ma loo baahan yahay hadda?
Dagaalkaasi sina waa loo baahan yahay, sina looma baahna. Si looma baahno, horta markii dagaal Etoobiya lagu qaadayo waa in loo midaysan yahay dalkoo dhan. Maamul goboleedyadu waa inay wada fadhiistaan iyo dowladda dhexe. Waa in anjado la yaqaan oo Soomaaliyeed oo lagu difaacayo biyaha Soomaaliya waa in laysla gartaa. Laakiin siduu Xasan doonayo oo ah goboladan Koonfur Galbeed qabso, oo ah Raxanweyney, Raxanweyney keligiin baa weerar ku qaadaya Etoobiya, waxaasi wax caqliga bini'aadanka gelaya maaha. Itoobiyana waa qoomiyad weyn, weliba waa qoomiyad loo baahan yahay Soomaali oo dhan inay ka hortagto, ee maaha wax ku gaara Raxanweyn ama Digil iyo Mirifle maaha. Xasan marka caqligiisa wuxuu doonaya waxa weeye dadkan in uu ayagu isku adeegsado. Dantuu leeyahayna waxa weeye siduu kusoo geli lahaa Baydhabo. Reer waxaan u sheegayaa Koonfur Galbeed, war haddii Etoobiya dagaal lagu qaadayo, caqli yeesha. Puntland, Jubbaland iyo Galmudug oo joogta iyo Hirshabeelle iyo dowladda dhexe iyo Koonfur Galbeed oo u dhan, markaas ayaa qurux badan siyaasadda intii la fariisiiyo inuu Madaxweyne Xasan Sheikh hago. Marka in Etoobiya la iska difaaco, shacabkana laga dhaadhacsiiyo way qurux badan tahay. Laakiin sidaan hadda ay ku socoto, hadduu Xasan ku wado, Soomaali way kala tegaysaa. Dadka ugu horreeya Soomaali ka tegayana waa Digil iyo Mirifle, dadka labaada kusoo xigana waa Majeerteen. Waxaan u sheegayaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka waantoobo stateka Mayland ee hormaray ee noo iftiimaya ee noo bidhaamay, inuu ka daayo burburinta. Waxaan u sheegayaa reer Koonfur Galbeed, Lafta Gareen waa soo laabanayaa. Diiwaanka igu qora, Lafta Gareen waa soo laabanayaa, waa alxaqiiqa. Taasna waxaa daliil u ah Xasan Sheikh wuu fahansan yahay arrintiisa. Marka haddaan kuusoo koobo, Lafta Gare markuu Baydhabo tago, dantiinaa ku jidha inuu soo laabto, inunkuna ku taageero.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo marka, Raxaweyn dallacaado fara badan ayaa la siinayaa maalmaha soo aadan haddii muuqaalkayga aanu fashilinin sida qorshooda uu yahay. Waxaana la yidhi saacadihii ugu dambeeyey Raxaweyn waa la daahiriyey, way toobad keeneen. Marka mar haddii la daahiriyey oo Soomaali laga dhigay oo ay toobad keeneen, dalkoodu inay difaacaan sow daw ma ahan?
Difaacu dalku ma in beel Soomaaliya ka mid ah oo la yidhaahdo Digil iyo Mirifle in la yidhaahdo dalacaad baa nila siinayaaye ininku la dagaalama Etoobiyaan, caqligaasu xageebuu ka shaqeeyaa? Waa caqli Xasan Sheekh Maxamuud. Ayana waa og yihiin, haddaan usii sheegayaa, Digil iyo Mirifle way og yihiin Xasan Sheekh Maxamuud danta uu leeyahay in ay tahay in uu burburiyo Koonfur Galbeed. Waayo caqliga diiday in Soomaaliya oo dhan madaxweynuhu jihayo isugu yeero shanta maamul inuu isugu yeero, caqliga diiday marka in Etoobiya haddii weerar lagu qaadayo lagu qaado, caqligii diiday, caqliga dhahaya Digil iyo Mirifle alla dallaco, caqligaasi meeluu ka shaqeeya ma jiree. Digil iyo Mirifle waxaan u sheegayaa meel kasta ay joogaan, Xasan dhulkiinuu u socdaaye Etoobiya uma socdo. Waa kaa xaqiiqada.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya sooyaalka daraadaa u dambeysay Etoobiya dhiiggay noo shibtay, waa walaalaheenuu lahaa. Haddaan u noqonno marka ujeedka laga leeyahay hadda Etoobiya in kaarka dagaalka la xoqdo, ma waxaa loo qaadan karaa in Digil iyo Mirifle dhulkiisi loo dabamaro iyo in doorashadii lagu haystay Xasan Sheekh Maxamuud ee dadbanayd iyo wadar ogol inuu ka booduu doonayaa dalka dagaal geliyo miya? Maxaa loo fahmi karaa?
Waxaa anigu u fahmayaa, anigu caqligayga haddaan ka hadlo, waxaan u fahansanahay in la rabo Lafta Gareen, maadaama Axmed Madoobe iska tegay, uu yidhi doorashaan qabsanayaa. Axmed inuu doorasho qabsado 5taas sano inuu joogayo Allahu aclam, Ilaahay baa og. Laakiin maadaama Axmed Madoobe halkaa ka baxay, warkiisana caddeeyey, waxay ka baqeen Lafta Gareen hadduu ku laabto Baydhabo inuu doorasho qabsado, maadaama uu yahay nin Digil iyo Mirifle dadkiisa taageero ka haysta, waxna u qabtay. Marka waxay isleeyihiin dallacaad beena dallacsiiya si aad dhulkan kusoo gashaan. Awal baa Baraawe iyo Shabeellada Hoose maare looga waayey Hawiye, haddaan warka caddeeyo. Marka waxa loo socdaa waxay tahay dhulka Digil iyo Mirifle in la qabsado ee Mayland. Beesha sharafta leh waxaan u sheegayaa, Digil iyo Mirifle, haddaa Xasan Sheikh dallacaad ka qaadataan oo dhulkiina weerartaan, taariikhda inii gelaysa.
Waaya, Etoobiya intaasoo sanay joogtay, Xasanna isagaaba soo feermeeyey oo keenay. Heshiiskii ugu dambeeyey wasiirkiisa gaashaandhiggaa soo galay Addis Ababa, isaga ayaan dhaweyduu tegey. Maxaa kusoo beegay hadda Etoobiya in la yidhaahdo dalkeenna ay kusoo duushay, waa in lala dagaalamaa? Maxaa hadda kusoo beegay? Horaan maxaa loo weerari kari waayey?
Sababtu waxaa weeye, Xasan Sheikh kuma dhaco Etoobiya oo ganacsigu la leeyahay ayaa ka badan, diyaaradaha ayaa joogto uga soo dega Aadan Cadde. Balse hadda waxa ku soo beegaa waxay tahay Xasan Soomaali ma jecla. Xasan hadduu Soomaali jecel yahay, madaxweynihii ka horreeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 5 sano kursigan fadhiyey, ciidanna waa u dhisay, kala dambeyn iyo dowladnimona waa dhisay. Wixii gacantiisuu ku burburiyey 5taas sano lasoo dhisayey, weliba 5taas sano ciidankii lasoo dhisayey 45,000 iyo 5,000 oo kalena gacantiisuu ku burburiyey. Sababta u burburiyey, dad baa aaminsan Xasan inuu ciidanka qabiil u burburiyey. Maya, Xasan arrintiisu qabiil waa ka weyn tahay, shisheeyaa ku adeeganaya, waa nin shisheeya Xasan ay wataan. Xasan Soomaali ma kala jecla, Soomaaliya Etoobiyaanna Itoobiyaanku jecel yahay, laakiin dantuu leeyaha waxay tahay in Koonfur Galbeed la curyaamiyo oo la helo meel laga soo galo, Cabdicasiis Lafta Gareenna gorgorta nala galo. Waa intaa dantuu leeyahay. Xasan Etoobiyaan ma kala jecla, Itoobiyaanka iyo Soomaaligana Xabashida xigta alxaqiiqa.
Waay, ma moodaa marka dagaalkan hadda la abuurayo in uu la mid yahay sambal ahaan kii 2006-dii 19-kii December Iidaale iyo Daynuuna ay dowladdii Cabdillahi Yuusuf Baydhabo joogtay macnihii lagu qaaday? Ma moodaa sambalkaasi inuu yahay qaabka uu u socdo markaad u fiirsatid iyo daandaansiga?
Qaabku u socda qaabkaas wuuba yahayba, wuu u socdaa, inkastoo kaasi Cabdulaahi la garanayo wuxuu ku socday kan, laakiin waa ka guda weeyahay. Waa Digil iyo Mirifle horumar gaaroo tashtaye.
Haddaynu Hawiye nahay, sidaan kuma fiirsan karnee, burburkii iyo boorsadii marba Xamar laga qaadi jiray oo Baydhabo la geen jiray un baan rabnaa ee nama anfacayo Lafta Gareen weye. Sababta ugu weynna waxa weeye Etoobiyaan lama socdo. Xataa runta kuu sheegaya, Xasan hadduu u hirgeli waayo askartan uu leeyahay waan dallacsiinayaa, ilaa Baydhabaan ku tegayaa oo dadka Digil iyo Mirifland iska horkeenaya. Day caqligaa day, waxa weeye Digil iyo Mirifland dallacay anigu seebaan marka Digil iyo Mirifle anigu dulaan uga ahay. Dad marka Digil iyo Mirifle ka mida oo caloolsho shaqaystayaala ayaa loo adeegsanayaa, dadkiibaa marka iskaga hor imaanaya. Halkaa waxaa la rabaa dadkii iyo maamulkii in lagu kala jebiyo, ma fahamtay? In la yidhahdo Cabdicasiis Lafta Gareen Etoobiyaan buu wataa, annaguna Etoobiyaan baa waddanka difaacaya.
Waayo, dallacaadan laftirkeeda inta badan Baydhabaa la geyn rabaa, inta la qaado Baydhabaa lagu qaybin rabaa. Taa maxay ka dhigan tahay? Maxaa horaan dallacaada loo sii waayey ciidamadan oo ma arkaysa intaasoo sano dagaal ku jiray, Caws Weyne meel walba ku dhammaanayay, oo ma arkaysa AMISOMta Soomaaliya loo yaqaano? Markaasi dallacaadda waa loo diiday, qabiil qabiil baa lagu qaybinaya, Xasan reerihiisi isaga macnihi garbaha uu guduudiyey. Laakiin maxaa hadda macnihi Baydhabo dallacaadda loo geynaya iyadoo la wado diyaarad lagu wado?
Sababtu wax kale ma aha, haddii wax la dallacayo dad ka mudan baa jira. Dadka Baydhabo jooga ulajeedada loo dallacayana aan sheegay ay tahay in lagu burburiyo Digil iyo Mirifle Koonfur Galbeed. Mid ka weyn baa jira, ciidankii Soomaaliyeed oo har iyo habeen dhaxanta taagan oo Xasan wadar shirqoolay oo kulligood shidaalkii laga goostay oo saanadii laga goostay oo Shabaab wada laayeen, ilaa Xasan reerkiisa og yihiin, kuwaasaa mudan dhaxanta taagan, mushaharna la siin, gaajadana u dhimanaya. Inkastoo hadda ciidan Soomaaliyeed jirin, kuwaasaa mudan in la dallaco. Balse waxaa la yidhi habeenkii maxaa loo tumaa haddayse ciyaartu xeerad ku jirin? Xasan Sheekh Maxamed hadduu saa sheegtay, uu Baydhabo tago saa sheegtay, uu dallacaad bixiyo, taa waxay ka dhigan tahay Lafta Gareen hogaamiye jira maaha. Dallacaadda la bixinayo ay dowladda dhexe bixinayso waa in Lafta Gareen oo isagu bixiyaa, magaca dowladeedna ku bixiyaa Soomaaliya. Laakiin maaha Xasan Sheekh intuu Baydhabo yimaado inuu xidiga u saaro. Taa waxay ka dhigan tahay Lafta Gareen isagoo taagan baa laga dhaansanaya, alxaqiiqa.
Waay, ma arkaysa haddaan kor aadno Eritrea, waxaa lagu soo go'aamiyey dagaalkan in la galo oo Etoobiya ka dhanka ah. Xasan wuxuu leeyahay waxay daba joogaa waddamo waaweyn, Ruushka, Shiinaha, Masar iyo wixii la mid a. Itoobiyaankan hadday taa ka soo qaadaan waa laisugu tegayaa cir iyo dhul iyo bad. Bad inkastoo macnihi aanay jirin Itoobiyaanka aan la leenahay. Marka yacni taasi sow gacan siin maysa Xasan Sheekh Maxamuud damaciisi?
Horta Xasan markuu tegay Eritrea kuma tegin say wararku igu soo gaarayaan rabitaankiisa, ee wuxuu ku tegay rabitaanka Cabdilfataax Alcasiisi. Cabdilfataax Alcasiisi baa yidhi Eritrea tag. Markuu tegayna Cabdilfataax Casiisi baa ka daba yimaaday. Shirkii saddex geesoodka ahaa waxaa ku jidhay Eritrea waxay ku tiri Xasan, anaa kuu difaacaya Lughaya iyo dhulkan loo yaqaan Saylac, maadaama ciidankii Soomaaliyeed shanta sano tababarayay iyo kuwii madaxweynihii kaa horreeyey uu tababaray maadaama burburisay, ii saxiix, anaa kuu difaacaya. Xasan wuu diiday, wuxuu yidhi Geeska Afrika dagaal ka dhaca ma doonayo Etoobiya lala galo, Eritreyana diyaar noo ahayd inay noo difaacdo badaheena. Xasan wax kale uma tegin, wuxuu u tegay Etoobiya ifahan, haddaad ifahmi weydi oo aniga heshiiska ila soo mari weydi, heshiiskii Muuse Biixiyo Xasan Sheekh Maxamuud Muuse Biixiyo dhex maray Abiy Axmed, kaa intaad ka tagti waxaan dhuunta mariyaan rabaa, bad kuma diidaniye walaalow isii lacagta anaa rabee Soomaalina u dareemayo. Ma diida, sidii rabaa la iga yeelanayaa. Xasanna caqligiisa kuma tegin Eritrea, caqli wuxuu ku tegay Alfataax Alcasiisi. Dhowaanna waxaa la sheegay waddanka in uu keenayo masaaridii uu yiri waa sharciyeynayaa, Etoobiyaan ku bedelaya, Etoobiyaan ku bedelayaa mashaarida. Kuma dhaco, waa been. Beesha caalamku Masaari waa diidantaa. Danta uu ka lahaa bilaa hadaf buu tegay, hadafkana waxaa iska lahaayo meesha yimid Alfataax Alcasiisi oo u booteenayo Etoobiya, alxaqiiqa.
Waay, laakiin miiska waxaa u saaran hadda Itoobiyada joogta Soomaaliya in Masar uu ku bedelo. Horaana waan u sheegnay, laakiin UN-ka waa 50-50.
Taasi waxay ku xidhan tahay Ilaahay ka sokow Qaramada Midoobay, UN-ka inay dhahaan bax ama joog Etoobiya. Waxaa ka soo baxaya UN-ka ma naqaano, casharkii horaan ku sheegay. Itoobiyaanka haddii baxa la dhaho oo Xasan uu yidhahdo iga baxa ay diidaan, maxaa dhici karaa?
Xasan Itoobiyaanka iga baxa ma oran karo. Wuu oran karaa, waa Soomaaliya, waa dal madax bannaan, wuu oran karaa Itoobiyaanka iga baxa, laakiin Xasan kartideedii ma leh, oo wuxuuse kartideeda u lahayn. Xasan hadduu yahay nin caqligiisa iyo dadnimadiisa iyo soomaalinimadiisa ku kalsoon oo aaminsan Etoobiya shalayba inuu madaxweyne lamida uu keenay oo maantana la saari karo uu aaminsan yahay. Ilaa Etoobiya dalka duruuf baa keentay, iskama imaan. Dalku markuu 91-dii burburay, dowladnimadii la waayey, duruuf baa keentay wadamo badan oo Afrikaana Soomaaliya. Laakiin Xasan kuma dhaco. Beesha caalamkaana go'aaminaysa Soomaaliya inay Etoobiya joogayso iyo inay ka tegayso. Wallahi inuusan Xasan ku dhicin, xiniyaheedana uusan lahayn. Balse waxaan kuu hubaa, Xasan wuxuu isleeyahay Etoobiya kululayso, waa intaasa dhuuniga yaraayo ku siin jirtay ay ku ogolaatahay.
Waay, kululaysashadaasi marka soo lagama yaabo in culays kale uu yimaado? Tusaale, hadda macnihii Gedo wuxuu rabaa inuu saraakiil u diro, markaas kadib Itoobiyaanka haddii ay soo celiyaan ama ay xabisaan, yacni in ma arkayse macnihii xabado ku tuurtuura uu yidhaahdo, meeshaasna dagaalka uu ka bilowdo. Taa hadday dhacdo, sow lagama yaabo inay fududayso macnihii in baddan hadda lagu gorgortamayo, xataa mar haddii xabad ay dhacdo, inay ma arkayse macnihii ay kusoo dureeraan Itoobiyaanka Faransiiska, maadaama uu maraakiib macnihii u sameeyey oo ciidamo bad ay u tababaray, 27,000 oo askari oo mariinisa hadda ay u joogaan Imaaraadka Itoobiyaanka? Soo lagama yaabo in ma arkayse macnihii dalka qabsashadiisa Xasan uu sii fududeeyaba?
Xasan dalka qabashadiisa in Soomaaliya baddeeda lagu murmo isagaaba kasii shaqeeyey. Sababtuna waxa weeye shaarkii Soomaaliya in lagu wada hadlo. Xasan waa isagii Turkiga tegey, wasiirkiisa arrimaha dibadda waa isagii la fadhiistay wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya Fiqi Madax Barar. Taana waxaa kuu caddaynaysaa Xasan shaarkii Soomaaliya mar hore gorgortan geliyey. Xasan badda Soomaaliya in laga wada hadlana raalli buu ka yahay. Itoobiyaanku inay maalin kasta dhahaan Soomaaliya dad baa nooga dhintayna Xasan afkiisay ka maqleen. In baddeeni lagu gorgortarmana, baddeeni in lagu wada hadlana Xasan baa laga helay. Hadduu dagaal dhaco, kaba soo qaad, hadday Itoobiyana soo weerarho, hal mid baa looga hortegi karaa: waa shacabka Soomaaliyeed oo dar Ilaahay u midooba oo dalkooda u midooba oo ka difaacda Etoobiya baddooda. Taa unbaa Etoobiya looga hortegi karaa. Haddii kale soo maaha badda way.